Culimo awdiinka iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa ku baaqay in laga soo qayb galo dhismaha masaajid weyn oo ka soconaya magaalada Buuhoodle. Masaajidkan oo xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Buuhoodle ay baahi weyn u qabto xilligan in ay masaajid yeelato. Waxaa halkan ka hadlay waxgarad, culimo awdiin, cuqaal, waxayna baaq wadajira u direen guud ahaan dadka islaamka meel kastoo ay joogaan in masaajidkan lasoo dhammaystiro.
Ay adduunyada joogaan wixii wax ku darsan karaya masaajidkaas waa beytullaahi weeye. Cid maanta yacni qof kastaaba adduun iyo aakhiraba gurigii Ilaahay oo aad dhisto fadligiisa qof islaama oo diinta ku dhashay looma tilmaamayo, wuu garanayaa fadaa'isha iyo maxay tahay khayraadka laga helayo. Sidaa darteed waxa uu marayaa waa mitirayn buu marayaa. Intaa dad baa yacni xooggiisa iyo haddii Eebbe kuusama ogol yahay maalkiisaba khayr Allaha siiyo, aakhiriya adduunba waa helayaan. Kuwii maxay tahay muujiyey quruxda waa helayaan. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaanba walaalaha islaamka ah waa in ay maxay tahay ka soo qayb galaan masaajidkan oo ka dhismaya Buuhoodle, xarunta diinta Buuhoodle. Waxaa weeye walaalayaal, ka soo qayb gala, kuwa miyiga jooga, kuwa magaalada, maxay tahay ganacsatada, qurba joogta, qof kastaaba wixii uu kaga qayb geli karo waxa weeye ha kaga soo qayb galo.
Baa ka socota sidii qolada hore u sheegtay, mitireenku marayaa. Waxaa loo baahan yahay wixii islaama ee maqlaya codkayaga ama muuqaalkayaga arkaya inay ku darsadaan wixii awood ay kari karaan ee dhaqaale ah, ama qalab ha noqoto, ama ha noqoto dhaqaale kale oo lacageed ha noqoto, ama xooggooda ha noqoto, ama fekerkooda ha noqoto, inay ku darsadaan. Waa xarun diimeed, qof waliba wuxuu ku darsaduu leeyahay.
Waxaan idiin sheegayaa anigu masaajidkan waxaa wax ku darsaday Maxamed Haybe Yuusuf. Wuxuu bixiyey balool dhul ah, wuxuu u bixiyey aabbihii oo dhintay buu masaajidka ugu daray. Waxaa kale oo balool labaad bixiyey Cabdicasiis Haybe Yuusuf, isna aabbihii buu la baxay, masaajidka ayuu ku darsaday. Sheekh Mubaarig wuxuu ka geystay oo ku darsaday sibidh fara badan ayuu bixiyey, isagii qolada Amal ee shirkadda. Waxaan u sheegaynaa dee waa gurigaa furan, waa guriga Ilaahay.
Ka qayb qaadatay, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Haddaanu nahay annagu, anigu dee intii magacayga muuq, anigoo Yaasiin Khayraa, haddaanu nahay reer Khayraa, haddaanu nahay albaabadiisi iyo daaqadihiisa annagaa qaadnay masaajidka. Masaajidka albaabadiisii iyo daaqadihiisii annagaa qaadnay. Sidaanu uga soo qayb gallay uga soo qayb galay. Wuxuu yidhi kuuniga ducadana nalama qaataan, kuunigana nagama daayaan. Dadka islaamka waxaanu ugu baaqaynaa, war khayrka waa loo soo tartamay, khayrka u soo tartama, masaajidkana wax ka soo dhista. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sida odayaasha kaleba sheegeen, xaruntii diinta ayaanu dhex taagannahay. Masaajid baa laga dhisay, mitireenkii buu marayaa. Dad badan oo reer Buuhoodleyna waa ka qayb qaateen, sida kuwa xoogga iminka kaga shaqaynaya oo kale. Shirkadaha qayb baa ka qayb qaatay, laakiin qaybo badan baanan isarag. Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa reer Buuhoodle oo ugu soo dhoweynaynaa inay masaajidka ka qayb qaataan, sida qurba joogta, ganacsatada, shirkadaha kale aan iman ee ka qayb qaadan. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka.
Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.